Wafdigii Samawade uu hogaaminayay Gudoomiye Ciro 10 maalin kadib jarmaado qaatay gelin hore ku dambeeyay weliba habeen waxaa lagu soo gabagabeeyey deegaanada Go'da oo gobolka Saaxil kaga beega dhinaca bari gobolkaasi. Wafdiga Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa subaxnimadii hore kasoo ambabaxeen caasimada Somaliland Hargeysa, iyagoona kusii jeeda deegaanada Go'da. Intii wafdigu soconayay waxa uu sii maray deegaanada Garhka Warsame, biyo fadhiisinka Deri Mara, Ugaas Madow iyo weliba buurta Qurxeena dalxiiska loo tagay Gacan Libaax. Dhimo sharafeedna loogu sameeyey wafdiga. Haddaba dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi waxay si weyn usoo dhaweeyeen gudoomiyaha iyo wafdigiisa, kuna qaabileen ciyaar dhaqameed, caleemo qoyan iyo kelmad ay kusoo dhaweynayaan gudoomiyaha. Sidoo kalena gacanta uga dhiibeen hogaanka xadhigga awr lagu maamusay gudoomiyaha. Haddaba hadaladii halka ka jeediyeen mas-uuliyiintii waxgaradka deegaanada uu wafdigu marayay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Salaamaynaa wafdidan ballaaran ee Samawade, una horeeya guddoomiyaha maxay haytay xusbiga Wadani, anna isbedeldoonka ah, annagoo sugayna haddii Ilaahay ka dhigo maxay tahay xisbigaa cusub, madaxweynaha cusub ee soo bixi doona. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa madaxda la socota dhammaanteedba.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland,
Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xusbiga Waddani, isla markaana mustaqbalka madaxweynenimo iyo wafdiga uu hogaaminayo, teetal kastoo ay leeyihiin, anoo nin walba teetalkiisa ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweyneha xisbiga, madaxda kale ee sharafta leh booqashada ku yimi iyagoo u socda socdaalkii Samawade ee hore uu u soo bilaabay xisbigu ee guddoomiyuhu hoggaaminayey oo uu maanta ku khatimayo, waa Samawade weeye.
Farxaddan maanta aanu hayno ee ay nooga kii muuqata ayaannu walaalayaal idinkala qayb gelaynaa. Waxaan leenahay waxay idin ogaanaysaan inaannu xisbiga garabkiisii nahay.
Anigoo ku hadlaya codka dumarka ee degmada Go'o, waxaan leeyahay soo dhowaada wafdiga ballaadhan ee Waddan.
Geestooda mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ku helinayay gudoomiyaha wafdiga Samawade ayaa iyaguna halka kelmada ka dhiibtay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna madaxweynaheena mustaqbalka dhow iyo ku-xigeenkiisa.
Laydinma ilaabaya haddaa hore laydin ilaabay, haddaa hore wax laydinku qaban waayeyna maanta waa laydin qabanaya. Taas waa ballan aan idin siinayno. Idinkuna isdiiwaangeliya, codkiinna iyo fartiinnaba waa loo baahan yahay si aan isbeddel dhaba aynu u samayno. Markaasoo maaha inaynu isku ogaanno inaad isdiiwaangelisaan, soo iskuma ogaanayna inaad fartiinna meesha ugu habboon ee Waddaniga aad ugu ridaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaaniday gudoomiyaha wafdiga Samawade Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo uga mahadnaqay dadweynaha soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey wafdiga Samawade, sidoo kalena ku baraarujiyey inay qaataan kaadhka dhalashada codbixinta doorashada qabsoomisa dalkani 2017. Sidoo kalena bulshada gobolkaasi faray inay sidoo kale ka qayb qaataan isbedel u wada xisbiga Wada.
Reer tuula magaalada, odayaasha, hablaha iyo dhallinyaradaba, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadka u heer sarraysa aadna soo dhoweyseen aniga iyo wafdigaygaba. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu badnaa ee codkaysiiyey beriga baarlamaanka u ordayey. Shacbiga guud ahaan waan u mahadnaqayaa. Maanta waxaanu halkan u soo marray wafdigu olole mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa inaanu ogaano xaaladda guud ee deegaanka. Waxaana ugu muhiimsanaa inaanu dadka ku gubaabinno inay isdiiwaangeliyaan.
Saacada iyo maalmo badan kadib waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey socdaalkii baraarujinta lagu baraarujinayay dadweynaha ku dhaqan gobolada Saaxil, Hawdi iyo gobolka Gabiley qaadashada kaadhka codbixinta doorashada. Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, buurta Gacan Libaaxa, degmada Go'da.